Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo dalab xasaasiga u diray dowladda Jabuuti. Haddaba maxay tahay arrimaha aan loogeyn Mustafa Cagjar uu doonaya dowladda Jabuuti inuu kala hadlo? Miyuuse Ismaaciil Cumar Geelle xilligan aqbalay arrintaasi? Wararkii ugu dambeeya wafdi ka socda dowlad deegaanka oo gaaray magaalada Jabuuti, caasimada waddankaasi, wadahadalada ay la yeesheen dhinacyadaasi, qodobo xasaasiya oo la ogaaday inay ka wada hadleen, iyo mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo tilmaamay xilligan Mustafa Cagjar in looga baahan yahay inuu qaado tillaabooyin uu ku badbaadinayo mustaqbalka siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyo xoogan ee xilligani socda, dalabaadka dhinacyadan isdhaafsadeen iyo halka la doonaya in markaasi laga garab istaaga dhinacyadan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Go'aanada geesinimada leh ee kasoo baxaya Mustafa Cagjar iyo saaxiibadiisa. Haddaba miyay dowladda Itoobiya qorshahan wax ka ogtahay? Maxayse tahay xilligan fariimaha adag ee markaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hawada marinayo? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa xogaha kale. Wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaqyada siyaasadda ugu xoogana ka wada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ciidamadii ugu badnaa oo uu ku diyaarsaday xarunta madaxtooyada iyo goobaha kale ee doorashada ka dhacaysa, amniga oo si weyn loo xaqiijiyey, iyo wakhtiga doorashada Jubbaland la doonaya in la qabto markaasi lagu soo gabangabeynayo mustaqbalka siyaasadeed ee siyaasiyiinta mucaaradka ee la tartamaya Axmed Madoobe ayaan la wadaagi doonaa, iyo qaabka la doonayo mar kale inuu ninka dib ugu soo laabto. Xogahan iyo kuwo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergaraa, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana nagula wadaag si ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Ayna ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa dalab xasaasiya u diray ena dowladda Jabuuti, iyadoo markaasi mas-uuliyiin ka socda ena dowlad deegaanka wada hadalla xasaasi oo qarsoodihii ay la yeesheen markaasi mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Jabuuti. Waxay labada dhinac iska xog wareysteen arrimo badan oo quseeya xaaladda gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, halkaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay ka taagnaayeen shaqaaqooyin siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhanka amniga la xiriira. Dowladda Itoobiya iyo dhinacyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana ay si weyn isugu xumaadeen, iyadoo qeybo fara badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee deegaankan kasoo jeeda ay tilmaameen inay diyaar u yihiin xilli walba inay qaadaan tillaabooyinka kala duwan ee loogu talagalay awoodoodana ku muujaan, islamarkaana diiradda lagu saarayo kamira dhalinta qorshahan iyo sidoo kale baqaayada tillaabooyinka ugu waaweyn ee dhinacyadan ay u baahan yihiin inay diiradda saaraan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo markaasi mudnaan gaara la siinaya, dhinacyadana ay doonayaan si wadajira xilligan inay ugu guulaystaan. Dadaalada ugu badan ee arrintani lagu bixinayo iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana dowladda Jabuuti ay ballan qaaday inay garab istaag ay u muujin doonto maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay soo baxayeen xogo kala duwan iyo sidoo kale markaasi dhowr tallaabo oo la qaaday, kuwaasoo la xiriira dadaalada la sameynayay iyo sidoo kale go'aanada wadajirka dhinacyadan ay gaareen. Waxyaabaha ugu badan ee sida weyn dhinacyadan ay kaga fakarayaan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha kale ee gaarka ay loogu talagalay awoodooda inay adeegsadeen ayaa kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan daadejinta qorshahan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee loogu talagalay awoodooda ugu badan dhinacyadan inay ku muujiyaan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaas oo saameyn ah wanaagsanaan ee xilligan ay ka dhalan karto. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa la ogaaday isagu markaas inuu si weyn kaga fakaraya xiriirka dowladda Jabuuti uu la yeelanayo inuu noqdo mid ka fiirsasho weyn u baahan, islamarkaana dowladda Itoobiya ay si weyn kaga xumaan karto, maadaama labada dal ay xurguf xoogan oo markaasi dhanka siyaasadda la xiriirta muddooyinka lasoo dhaafay ka dhex jirtay. Waxaana hay-adaha markaas u dooda xuquuqda aadanaha ay sheegeen markaan in ayaguna qaadi doonaan dhowr tillaabo oo iyadoo la tixgelinaya wadahadalada dowladda Jabuuti iyo sidoo kale maamulka Mustafa Cagjar dhexmaray waxyaabaha ay noqon doonaan. Waxaana la ogaaday dhowr tillaabo oo degdega dhinacyadan ay qaadeen in markaasi diiradda ay ku sargeen kamira dhalinta qorshahooda iyo sidoo kale ambaqaayada tillaabooyinka kale ee waaweyn ee loogu talagalay dhinacyadan si wada jira xilligan inay kaga shaqeeyeen go'aanada ay gaarayaan iyo sidoo kale dhammaystirta tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee gaarka ee loogu talagalay si weyn dhinacyadan in xilligan ay diiradda ugu sareen, islamarkaana awoodooda u adeegsadaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed Mustafa Cagjar oo dhowr mar la hadlay dhammaanba hay-adaha kala duwan ee caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid a wadamada markaasi deeqbixiyaasha intooda ugu badan ay ku xiran yihiin ayaa tilmaamay in la qaadi doono tillaabo walba oo markaasi dowlad deegaanka Soomaali Galbeed horumar markaasi u horseedi karta, sidoo kalena laga hortegaya wax walba oo dhibaato ku noqon kara. Dowladda Jabuuti oo markaasi horkacaysa iyada qeybo ka mid a urur goboleedka IGAD ayaana la ogyahay inay ka fakarayso markaasi mustaqbalka siyaasadeed ee deegaanadan iyo sidoo kale xaalka dhabta ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka jira, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo horseedi kara xaaladuna isbedesha, islamarkaana qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta qorshayaasha istiraatiijiyad iyo tillaabooyinka loogu talagalay in awoodooda ugu badan markaas ay isugu Geeyaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muddooyinka lasoo dhaaf asagu waxa uu qaaday dhowr tallaabo oo markaasi aada u waaweyn, taasi oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu si weyna kaga xumaaday, kadib markii Mustafa Cagjar asagu tallaabooyinka ugu badan ee wada hadalada uu kula yeelanaya wadamada markaasi banaanka ayana kuwa aada u sii badanaya, islamarkaana intooda ugu badan dowladda Itoobiya shaki weyn ay ka muujinayso, maadaama ninkan oo wadamada qaar isbahaysi la yeeshay dowladda Itoobiya ay ceeb iyo fadeexad weyn ku noqon karto, sidoo kalena u horsadi karta qaarkood xitaa in awoodda siyaasadeed ay kaga guulaystaan qaybo badan oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa safara ku kala bixinayay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adaha UN-ka, kuwaasi oo u kuurgalaya xaaladaha dhabta ee deegaankan ka jira. Mustafa Cagjar ayaana u gudbiyey warbixino kala duwan oo la xiriira xaaladda xilligan jirta iyo tallaabooyinka ay muhiimka tahay in la qaado, maadaama inta ugu badan markaasi dadka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay si weyn ayagu u doonayaan inay helaan baahiyada loo qabo markaasi adeegyada asaasiga ee deegaanadan ka jira. Inkastoo colaado sokeeye deegaanadan ay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyay aysan ka jirin, haddana waxaa weli markaasi muuqda raadadka dagaaladii qaraaraa ee halkaasi ka dhacay, islamarkaana dhex maray jabhadaha hubaysan iyo sidoo kale qeybo ka mid a ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kale kuwa militariga dowladda Itoobiya. Xilligan sidoo kale waxaa cabsi weyn ay ka qabaan qaar ka mid a ururadan iyo sidoo kale hay-adaha caalamka dagaalo inay dhici karaan, maadaama fariimo adag oo hanjabaada hawada ay isku marinayaan dhowrka bilood ee ugu dambeeyey ururka ONLF iyo sidoo kale dhinacyada dowladda Itoobiya iyo xitaa maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar, kuwaas oo isku fahmi la arrimaha siyaasadeed ee xilligan jira iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee la qaadanayo, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas uu horsidi karaa xaaladdu markaan inay isbedesho, islamarkaana qeybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan dejinta qorshayaasha loogu talagalay dhinacyadan awoodooda inay ku adeegsadaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasoo dadaalada xilligan socda ay ugu talagaleen dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan. Qorshaha dadaalada la doonaya in looga guulaysto dhinacyadan iyo adeegsiga awoodaha dheeraadka ee maamulka Soomaali Galbeed ay la soo baxeen ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, waxaana madaxweyne Mustafa Cagjar iyo saaxiibadiisa inta ugu badan ay qorsheynayaan inay dejiyaan awoodooda ugu badan, taasi oo loogu talagalay si weyn dhinacyadan inay diiradda ugu saraan, maadaama jiraan dadaalo kala duwan oo arrintaa lagu bixinayo iyo sidoo kale daadejinta qorshayaal kale oo gaara, kuwaasoo la doonaya markaasi si weyn inay kaga fiirsadaan, maadaama dhibaatooyinka ugu badan ee xilligan laga shaqeynayay iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ay ahaayeen kuwa aada xasaasi oo diiradda lagu saarayo in looga fogaado xilligan waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinkaasuna noqon kara, iyo sidoo kale isbeddelka xaaladda adag ee xilligan taagan. Dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan iyo go'aanada la gaaray ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xogeysanaya, ayadoo ujeedada ugu weyn ee arrintan laga lahaa iyo dejinta qorshahanba u yahay mid markaa guura wax kule dhinacyadan ay kasoo hoyn karaan, islamarkaana maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo xubnaha sarsare ee ka tirsan markaasi hay-adaha caalamka ay ka wada hadleen xaaladan sidii loo dejin lahaa, sidoo kalena wax looga qaban lahaa dhibaatooyinkaasona noqonaya. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka eena Bayaan TV. Weexoga kusoo kordha wada hadalada dhex maray mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Soomaali Galbeed iyo dowladda eena Jabuuti. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aan hayno magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan, maadaama eena saacado kooban ay ka harsiyeen dib u doorashada Axmed Madoobe, kaasi oo doonaya mar kale talada Jubbaland inuu gacanta ku dhigay. Ciidamada ugu badnaa ayaa lagu diyaariyey xarumaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ee degan yihiin iyo sidoo kale hoolka doorashada ay ka dhacayso, ayadoo si kale musharaxiinta Axmed Madoobe la tartamaya ay markaasi jeedinayaan khudbado kala duwan oo xasaasiya. Axmed Madoobe ayaana dhowaan waxa uu sheegay asagu rajo inuu ka qabo mar kale talada Jubbaland inuu dib ugu soo laabto, haddii la doortana uu noqon doono markaasi nin Jubbaland sidii lagu yaqaana ku hogaamiya. Hogaamiyahan ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn dagaalka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya wuxuu gaaray halkii ugu sarreysay, waxaana guud ahaanba isbedelay xaaladda deegaanada Jubbaland, iyadoo tallaabooyinka la qaaday intooda ugu badanba ay ahaayeen kuwa aada xasaasi ah, kuwaas oo diiradda lagu saarayo wajihitaanka qorshayaasha dhabta iyo sidoo kale qaadida tallaabooyinka kale ee waaweyn ee dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan awoodooda inay u adeegsadaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee xilligan laga fakarayo iyo ambaqaadida tallaabooyinka amba ayan kuwo uu doonaya inuu mar kale dib ugu soo laabto. Si kastaba ahaatee, magaalada Kismaayo ayaa maalinkii shalay ahaa kadib markii uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada markaasi mid ka mid a ilaalada ee musharaxiinta u tartamaya xilka Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka Axmed Madoobe. Welina waxaa socda baaritaano dheeraada. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay hal askari, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana xaalka magaalada Kismaayo u yahay midkan mar amnigiisa si toosa loo adkeynaya. Qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaana howlgalo iyo baaritaano kala duwan oo dheerada ka sameynaya gudaha magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale, maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaasi oo dhinacyadan ay diiradda ku saarayaan awoodooda ugu badan inay u adeegsadaan, islamarkaana ay qaadaan dhowr tillaabo oo aada u xoogan, kuwaasoo doonayaan inay ku guulaystaan. Maamulka Jubbaland ayaa muddooyinka lasoo dhaafa isago deegaanadiisa wuxuu ka waday qorshe iyo abaabul xoogan oo doorashada Jubbaland lagu diyaar garoobayo, Taasi oo xilligan u muuqata halka ugu dambeysay inay gaartay. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.